KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Julaay sanadka 2021. Waa maalinta 192aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 173 cisho haddii Allahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1967-dii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay, Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Maanta oo kale sanadkii 1993-dii, diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa duqeyn ka geystay magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday in ka badan 70 qof oo shacab ahaa. Xilligaas waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamadii Maraykanka ee qaybta ka ahaa howlgalkii UNOSOM iyo taageerayaasha Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, Al-Shabaab ayaa xilli galaba weerar ku qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Dad badan oo ay ka mid ahaayeen wariyaasha kale ah, Allaha u naxariistay, Hodan Naaleeye oo Kanada ka timid iyo Maxamed Sahal Gacma Dheere oo u shaqaynayay telefishinka SBC ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Maantoo kale sanadkii 2020-kii, isbitaal ku yaala dalka Turkiga waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Xasan Abshir Faarax oo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday intii u dhexaysay sanadihii 2001-dii iyo 2003-dii. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Sidoo kale isla maalintaasi waxaa isbitaal ku yaala dalka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdi Yuusuf oo madaxweyne Puntland kasoo noqday sanadihii 2004-tii ilaa 2005-tii. Maanta oo kale sanadkii 1804-tii, xogeyihii maaliyadda ee Maraykanka ee xilligaasi Alexander Hamilton ayaa geeriyooday dhaawac soo gaaray kadib weerar lagu qaaday. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii, diyaaradaha Jarmalka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimada Ruushka ee Moscow. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1998-dii, ciyaartooyda qaranka Faransiiska ayaa ku guuleystay koobka adduunka kadib markii 3-0 ay kaga adkaadeen xulka qaranka dalka Baraaziil. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaa.